Mudanayaasha kale ah Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case iyo Cabdikariin Awcali Shabeel oo ka wada mid ah mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa si wada jir ah kula dardaarmay shacweynaha ku nool gobolada Togdheer iyo Maroodijeex kaadhka codbixinta doorashooyinka. Waxaana hadaladii mudanayaashaasi ka mid ahaa.
Waxaan u dirayaa shacabka, diiwaangelintu waa dowladnimada, dowladnimada kowdeeda wey. Diiwaangelinta ha loo dadaalo, ha lagu xigsiiyo nabadgelyada oo si wanaagsan oo nabadgelyo ah loo qaato, iyadoo nin mucaarid iyo muxaafid midna hadal xumi ka soo bixin iyo qadab iyo wax jidhku diidaa. Ha la ilaaliyo nabadgelyada awalka, ha la ilaaliyo, bacdiga ha la qaato. Diiwaangelinta waa dowladnimada tuugeeda, nabadgelyadaa kowdiye, diiwaangelintuna waa tuugay. Si wanaagsan ha loo qaato. Tiradaa lagu miisaamaya, sharafkaa lagu eegaya, sidaynu u qaadanaa la eegaya. Shicibku ha dadaalo meeluu joogaba, dee dowladnimadii buu ka baxay qofka aan qaadanin.
Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada Maroodijeex iyo Togdheer, waxaynu la soconnaa maanta inay ka bilaabantay qaadashadii kaadhka codbixinta. Waxaan ugu jeedinaynaa shacbiga guud ahaan gobollada inay kaadhkaa qaataan. Kaadhkaasi waxa weeyaan haddii isbeddel la rabo iyo haddii aad cid doonayso inaad berri maanta u codayso, berrito ha iscanaananin. Kaadhka lagu footeynayo ee lagu kala baxaya ee nin waliba masiirkiisa iyo danta deegaanka iyo gobolka uu doonayo wuxuu ka doonayo uu ugu codayn karaa waa kaadhkaa maanta la qaadanayo. Waxaan shacbiga ugu baaqaynaa inaan laga habsaamin.
Saaka waan kusoo talagalay inaan ka hadlo arrintaas oo shicibka reer Maroodi Jeex, gobolkan Maroodi Jeex, aan ku dhiirigeliyo in ay si mitidnimo ah oo ikhlaasnimo oo lilaahinimo ah, waa dantoodii weeyaan, inay uga qayb galaan oo ay u qaataan cod bixinta iminka Hargeysa ka bilaabmay, ka bilaabay gobolka Maroodi Jeex khaasatan. Waa arrin muhiima oo arrin ku tacalluqda ama ku yani la xidhiidha doorashada soo socota oo aada iyo aada qarka inoogu soo haysa, inay qaataan rag iyo dumarba.